Waxaan soo jeedin lahaa sanatarada sharafta leh, haddaan isku raacno si kulamadeena uusan u dhicin dib u dhac noogu dhicin, waxaan soo jeedin lahaa liistiyada marka soo liiska soo daahidda bishii hal mar in ribood laga sameeyo, warbixin la daabaco. Weli waxaan soo jeedin lahaa, haddii guddoonka iyo sanatarada aan isla qaadano, liiska maalin walba in loo sameeyo boor, boorkaasna lagu dhajiyo liistiga 9-ka wixii ka horeeyay yimid. Waxaa jira dad 8 daba jooga aqalka, marka in nin yimid 5 saac uu la mid noqdo qofkii 8-da gurigiisa kasoo kalahay, iyada laftirkeeda cadaalad daray noqonaysaa. Waa in dadka soo wada xaadiray xilligaas liisti loo sameeyo, lasoo bandhigo, la daabaco. Ilaan arday aan nahay, nalama ganaaxi karo, si kaloo la sameyn karo ma laha. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, guddoomiye, habraaca qodobka 20aad ee habraaca doorashada madaxweynaha liisti waa laga wada saaray, waxyaabaha la tiray ku jiraan. Guddiga la sameeyo ee doorashada loo sameeyo in marjac uu helo waay. Haddii guddigii uu soo fariisto wuxuu doon iskama qori karo, waa inuu ama dastuurka xigsado ama waa inuu uu tixraaca ka dhigto xeerhoosaadka labada aqal. Marka waxaan codsanayaa in la soo celiyo qodobadaas dhan ee habraaca doorashada madaxweynaha iyo habraaca doorashada guddoonka, labadaba in la soo celiyo. Waxaan kaloo ku darayaa, guddoomiye, faqrado cusub in lagu soo kordhiyo qodobka labaad oo kale. Waxaan soo jeedinayaa sharci u rogidda heshiisyada ay gaaraan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, heshiisyada ay gaaraan aqalkeenu maadaama uu matalo dowlad goboleedyada. Waxaan soo jeedinayaa in sharci u bedelid heshiisyada ay gaaraan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, heshiisyada ay gaaraan in xeer laga dhigo. Qodobka kale oo isagana qodobka labaad oo farqada aan isleeyahay lagu daro, ka qayb qaadashada, waxaa qoran qodob ka mid ah qodobkaas oo sheegaya ka qayb qaadashada miisaaniyadda qaranka iyo xisaab xirkaba labadaba. Waxaan jeclaan lahaa in qodobkaas la kala saaro, miisaaniyaddana ay farqad gaara noqoto, xisaab xirkana faqrad gaara noqoto, iyada laftirkeeda siiqada la saxo. Way qoran tahay, way ku jirtaa, laakiin waxaan soo jeedinayaa in la kala saaro. Waxaan kaloo ku dari lahaa awoodaha iyadana mid lamid ah oo ah qabashada iyo hogaaminta shirarka guddoonada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka. Waxaa jiray speakers forum ay sameeyaan oo annagana awood annaga aan iska lahayn oo nalaga qaatay, in lagu xuso xeeroosaadka qodobka awoodaha aqalka lagu soo daro qabashada iyo hogaaminta shirarka guddoonada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan qodobka 17aad in hadda ka hadlayay xaadiridan aan jeclaan lahaa in lagu xoojiyo in liistiyada la daabaco, labada liisti lana soo bandhigo, si sanatar walba uu meeshaas isaga dhex arko haddii uu ku jiro liistiga soo daaha iyo hadduu ku jiro liistiga soo dhaqsada. Waa mahadsantihiin.